Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzania iyo guddiga abaaraha Puntland oo muddooyinkanba ku howlanaa sidii deeqo kala duwan oo isugu jira raashin, biyo iyo dawo loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, gaar ahaan dadka xoolahooda ku hayay abaarta, ayaa waxa ay deeq ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir gaarsiiyeen 200 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Warguduud, degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal, taasoo inta badan ay ka faa'iidaysteen hooyooyinka iyo dadka da'da ah ee sida weyn u saameysay abaarta. Goobta raashinkani lagu qaybinaya waxaa goobjoog ahaa Sheekh Fuaad Maxamuud Xaaji Nuur, gudoomiyaha guddiga abaaraha Puntland, Sheekh Cabdiqani Qorone oo ka mid ah guddiga, Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise oo ka socda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzania, maamulka iyo culimmada deegaanka. Sheekh Fuaad oo goobta ka hadlay ayaa xusay goobihii ay horey uga soo qaybiyeen raashinkani iyo cidda ku deeqday.
Ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzania oo hogaaminaya Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise oo runtii deeqdan bixiyey, meelo badanna aan hadda ku soo bixinay gobolladan annagu aan joogno oo aan ka shaqayno, baadiyaha Waaciye oo laysugu soo guuraan ku soo bixinay, Ceelbo oo Sanaaga baanu baadiyaheeda ku soo bixinay shalay. Maanta Warguduud baan joognaa oo ka tirsan degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal. Berrina meelo kale aan usii gudbaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Halkan waxaan ku qaybinay maanta 200 oo qoys oo qoys walba uu qaatay haaf bura, haaf bariisa, 12 kiilo iyo bar ama joodhaa sonkora, 2 kiilo oo timira, caagad saliida. Ninki wuxuu yidhi jacaylna waa kii soo kacshay, tabarna waa tan halkaa ay dhigtay. Waa ku fiicnayd inaan kasii roonaano, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan waxayna kaga filan deeqa Ilaahay oo aan helno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waxaa inala jooga suldaanka, Suldaan Cabdiqani Qorane, suldaanna ah, sheekhna ah, guddigana dee madaxda guddiga ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah qoysaska ka faa'iidaystay deeqdani ayaa iyana u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzania iyo guddiga abaaraha Puntland, iyagoona Alle uga baryey inuu sadaqadani ku ilaaliyo adduun iyo aakhiraba.
Sida wadaadkuwa u sheegay, abaartan waxaynu shaqaysannay oo layna ku cinqaabahayo wey, Rabbina wayna ka dulqaadaya. Waxaan kaloo sheegayaa gobolka Puntland inay waxaani wada saameeyeen ee ayan qolo gaar u lahayn. Waxaanu qabno waa nalala qabaa. Waxaan kaloo sheegahayaa annaga Wargaduud ahaan, waxaa ninbaa wuxuu yidhi dadka caqdu waa wada haysaay, asqarantaa noo dheer annaga reer hebela. Xoogaa annaga waxaa noo dheer ceelka biyaha laga doono baa nugu fog, Nugaal iyo Awr Culus, oo gaarigii Awr Culus aadaa laba habeenkayuu ku jirahayo baa biyo noo ah. Waxaa jidhay meel la yidhaah Godob, meel la yidhaahdo Habaar Waalid baa naga haysata. Hadda gacantaa lagu hayaada, waxbaa laga shaqshaqaynaya. Marka warkii waxaan ku soo dhammaynayaa culimmada iyo hay-adda jaaliyadda Tansaaniya oo noo gurmatay. Rabbi baa mahadle, mahad baanu u celinaynaa haddaanu nahay anoo ku hadlaya dadweynaha Wargaduudood afkoodii.
Qaadirahaada horta mahadda iska leh. Qoladii noo keentana baan Ilaahay uga mahad celinayna. Walaalahay Tansaaniya noo keenay raashinka ah, khayr Allaha siiyo.
Ilaahay baanu u mahad celinaynaa. Walaalaha iyo waxa weeye isukaaya xilsaaray Tansaaniya, waxa weeye Ilaahayna mahad baan ugu celinaynaa. Ilaahay macnihii nooga soo qaaday deeq, iyagana khayr Allaha siiyo.
Deeqahani oo horey goobo kala duwan looga soo qeybay ayaa waxaa weli la rajaynayaa in la gaarsiiyo qoysas kale oo la dhibaatoonaya xaaladda abaarta ee ku habstay shacabka Soomaaliyeed. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.